Alaikum. I welcome back to my channel. Guriga waan idin salaamayaa. Maalinkii maalintahay maalin wanaagsan, kay habeen tahayna habeen wanaagsan. Wala annaga duhur bay noo tahay. Insha Allah khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa gulligiin. Annaguna sidoo kale waanu insha Allah Ilaahay inuu inoo siyaadiyo caafimaadka, inta bad qabtana Ilaahay siiyo, inta bogtana Ilaahay caafiyo. Maanta waxaan sameynayaa kalluun iyo fish. Kalba kaynuna labada waynu naqaanaa, kalluun iyo fish. Marka waa kalluunku waa kana, waa ka aan lafta lahayn, laf ma leh. Marka dukaamada wuu yaallaa, ayna dukaamada adigoo inta badan anagu Carabta iyo baan u doona kolay dee dukaamada xalaasha ahee dee lagu gado hilibka, cuntada xalaasha ayaad kasoo helaysaa, waa ayaad ka helaysaa. Marka waxa weeye bilaa laf, laf ma leh. Waa nice. Waxaan marinayaa different xawaash baan marinaya. Waxa doontaad marin kartaa different xawaash. Waxa different xawaash baad marka xawaashyo different baad doonaya inaan mariyo ayaad marin kartaa. Any marka xawaashyo isku jir jira, sida kan waa xawaash waxaa ku jira coriander, waxaa ku jira bahalkii sinjibishi, waxaa ku jira maxaa dhahay kan ay dhahaan xawaashkan kale powderka iyo isagoo caadigaaba oo tan waxa weeya sinjibishi, toontii oona iyadana gaar u tumay. Waan isku darayaa, sidanaan u marinayaa. Marka haddii aad fridge ka soo saartay, waxooga weyn barafku ka dhalaalo. Haddii uunu de hadduu fresh yahayna dee waa iska caadiga. Marka adigu kolley ilaa 10 minute, adigu minimum 8 minute, adigu intoo adigu muhiimaddu waa inuu kaa bislaado. Including milixdii waan ku daray. Marka saasaad u marinaysaa si ay u wada gaadho oo maaragtay hadhow taste wacan uu yeesho. Kolley fishka mar walba ma cuno, kolley Soomaalidu ma badninaynu cuno, laakiin waa la cunaa, waynu cunaa hadda, waynu cunaa. Waa laga yaaba berigii hore inaynaan aada u cuni jirin, laakiin hadda waynu cunaayo, aad baa loo gataa. Weliba meelaha freshka baynu inta badan inu ku doonaayo, ma cuno inta badan ka barafka ah, laakiin wuu buxa dukaamada, wuu yaalaa. Marka isagoo barafa iyo isagoo freshaba waa laga helaa suuqa. Marka saasaad oranaysaa, saa markaad u mariso everything, bas saasaad u dhigaysaa. Haddaad doonto intaad habeenkii sii mariso ama yar salaada horna ayaad dhigaysaa ilaa 10 minute, ilaa 20 minute, 30 minute, haddaad doonto 1 hour baad dhigaysaa. Waad iska daynaysaa. Hadhow markuu aad time hesho ayaad samaysanaysaa. Any time baad samaysan kartaa. Saliid yar baan ku shubay. Marka saliiddu ma maaragtay aada uma saliiddu aada iyo kaaga kululaani, waayo aad hadday kaaga kululaato waa laga yaaba inuu kaa gubto. Marka iyo aad kaaga kululaanin saliiddu, iyo aad kaaga kululaanin, because waxaa dhici karta inuu kaa gubto. Marka si aanu kaaga guban saasaad samaynaysaa. Waxa weeya cunto maaragtay cunto fudud, waqti badanna kaama qaadanayo inuu time badan kaa qaato, special marka had iyo jeer weekendka oo kale way gurigaad joogta, waad ka samaysan kartaa. Marka ma aha shay in badan qaadanaya. Qudrad greenana waad ku cunaysaa, inay qudrad green ood haysa ayaad ku cunaysaa. Na time badan inaad geliso oo ii sheeg badan ma baahna inuu kaa qaato oo isagoo fresh ah aad heli. Waa laga yaabaa ilaa 15 minute inuu ku qaato ama 20 minute ayaad ku daynaysaa. Marka ii sheege, waa easy. Waa ka diyaariyey. Wuxuu kuwa adigu ilaa 6 minute, 7 minute laga yaaba ka yar inay sida hadday ku karto electric tahay inuu markiiba ku bislaado 5 minute, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu kaa bislaado. Waa kana kan kariyey. Voila, it's nice, it's absolutely nice. It's so nice, tasty. Look, look, siduu noqday. Wow, it's so nice. Waxaad ku darsanaysaa any qudradda greenka ah, sida broccoliga, sida any waxyaabaha greenka ah ayaad ku cuni kartaa.
Any maaragtay aad ku cuni karto oo ah maaragtay waxyaabaha caleenta greenka ah. Naku waxaan dhahnaa muluuqyana wayn dhahnaa bahasha greenka, laga yaaba different name inaynu u naqaano. Marka caleemaha greenka ah way fiican yihiin in la cuno, waayo special dadka had iyo jeer sonkorta iyo leh ama had iyo ama subaga iyo kacawda oo kale. Anyway, sideedaba macaankuma wanaagsana. Waa kaasaa walaa liin dhanaantii watana waad ku tuujisanaysaa. Dee waxaan ku yidhi waxa weeyaan waa aalad weeyaan, markuu bislaado sasaad ugu tuujisanaysaa. Ii sheegeen kaagama baahna. Waa kaas sidaas u noqonayaa. Look, look, it's so nice, it's so nice, absolutely. Aad buu u maaragtay u fiican, waana cuntada markiiba bislaanaysa. Any shop baad ka heli kartaa. Ii sheegeen maanta markaa waxaan kariyey waa kalluunkaas. And thank you for your watch my channel. Please subscribe my channel and thank you, thank you many times. I will see you next time, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan baan idin rajaynaya iyo caafimaad. Thank you.